Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro.
Dhibta gaari loo maro,
Basha loo dhintaa tahay. Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro.
Dhibta gaari loo maro,
Basha loo dhintaa tahay.
Wow, ma dhamaani.
Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro.
Dhibta gaari loo maro,
Basha loo dhintaa tahay. Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro.
Dhibta gaari loo maro,
Basha loo dhintaa
tahay. Oh my God, aad iyo aad baan idin salaameynaa. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, back to back, nigga. Wow, waxaan dib aan u laaban doonaa 3 to 4 years oo waxaan samayn doonaa mid keliya dooro. Oh my God, waa barnaamij aan aaminsanaa in ay 80% dadka ay ugu barteen. Waa maalin celebrity oo dhan aad ku kala ogaateen waxyaabaha ay ku kala dooran lahayn. You ready?
Yes.
Yes, diyaar ma tihid? Waa kuu jeedaa.
Xanuunaya badda.
Diyaar ma tihid, Sundus? Waa kuu jeedaa.
Lugta sana ii jareenaysaa walaa waxaa soo wadiyey webiga yaa weyn.
Xasuusnaa, barnaamijkan mid yacni la kubid garaynayo ma aha ama waxaas iga dhaaf wax la dhahay ma aha. Hadda ka hor abwaan Faarax Murtiila iga kacay barnaamijkan.
No way.
Wallahi.
Waan kacay, khalaas, waan kacay.
Oo aan ku khasbay inuu mid low doorto shaxda sidaas waayo. Qof walba aan barnaamijka markaasa u sameynayna wuu ogaa in waxaan qasab ay yihiin. Soo marka waa neefsan kartaa, adle ku taalaa. Must waay inaad ka jawaabtid. Haddii aad raalka ahayn, Sundus, you can. Okay.
Okay,
I don't quit maa leedahay?
Yeah.
Waayahay, intuusan barnaamijka noo bilaabin, waxaan ka codsanaa haddii halkaan aad ku cusub tahay inaad subscribe i saarto.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay.
Ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub? Ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya applicationka Bayc oo ah adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag u dirto faamligaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga, goobtaada shaqada iyo weliba adigoo safar ah. Haddaba si aad u isticmaashid Bayc, kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga adigoo ku qoray sid Bayc.
Waayahay, wow, haddaad arki jirteen oo iida xitaa ay og tahay, waxaa lagu bilaabaa waxyaabo yaryaroota ah. Bariis ama basto?
Bariis ama basta?
Ah.
Okay, easy waaye, bariis.
Nin bidaar leh ama nin calool leh?
Ilaahi ilaa raajicuun. Nin bidaar leh mise nin calool leh? Nin calool leh.
Waqtiga habeenkii mise ka maalintii, kee kuu baxdaa?
Habeenkii.
Wow, inaa wax duubto ama inaa wax edit garaysid?
Wallahi inaa wax duubo, kaas ay fududaani. Kaalis waaye.
Okay, inaad fikrad cusub aad la imaado mise waxay dadka hore u sameeyeen inaad samaysid?
Inaan fikrad cusub la imaado.
Qof kastaa jecel leh markaas ya. Yeah, correct.
Caan waxaa markaa la imaanaysid.
Ah, wallahi been ma ah. Way taleefanada u gudbaynaa, Samsung ama iPhone?
Samsung, iPhone, iPhone. Ya, akiid iPhone.
Waa akiid.
Samsung waa dib ugu noqonaa aniga abowe.
Oo soo dhaaftay ah.
25-ta lagu sii socdaa.
Dib waa soo dhaaftay. Samsung waa soo wadatay, noocee soo qaadatay?
Casho dheer aan mar soo qaatay.
Maxaa la casho dheer?
Taleefanka casho dheer la dhahane.
Bismillah.
Makasiisa casho dheer?
Iti tilmaam soo eka.
Kastoo lambaro badan uu ku leeyahay inta. Intana af weyn uu ku leeyahay. Ehe.
Wax muluu dhegeysan jire?
Yes.
Waaya, xasuusaa dib usii galna, waan kusii socodsiinaynaa. Tan waxay leedahay nin kula jooga inaad shukaansatid ama nin kaa fog ama kaa maqan?
Walaa anintoo khaymo hoosid.
Ah.
Nin ila joogo.
Yee, waayahay. Ah, Garoowe ama Boosaaso?
Oh my God, yes, xagga wadaa labadaba same waa yihiin aniga.
Laakiin ha Ha, same ya, labo magaalo ma Ah, laakiin labo magaalo oo kale.
Garowe iyo Boosaaso same. Laba magaalo waaye.
Falaara meel ay ku socdaan miya?
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi.
Wiil ma fahmi barnaamij meel buu ku socdaa, ma dareemi kartaa. Garowe ama Boosaaso waa hadda.
Garowe ama Boosaaso. Ah, Boosaaso.
Waa sabab ma jirto?
Yeah.
Waa kuu sheegay hore.
Okay.
Waa easy, waa waxaan doon waraad.
Wax ii silaama jiraan iga tag.
Haye. Tan waxay leedahay heesaha raabka ama jaceylka, ama si kale ha kuu barbardhige, wax noolba ku noole ha socoto, dheesha dheesha ha socoto, ha socoto, saqiir iyo kabiir saana u tumana, ama ma aan gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro.
Inta dhiigga loo shubo.
Macnaha heesaha jaceylka.
Iyada dooranaa.
Heesaha jaceylka doorana.
Jaceylka dooranaa.
Waa yahay. TikTok ama YouTube?
أكيد YouTube. I love it, YouTube. Waa jeclaan YouTube.
Waay TikTok meesha kasoo bilaawda maa?
Ah, daalinta.
Beeba waa qofbu dhinacu ka jecel yahay oo qofbu meel ayuu fahmay, soo YouTube-ka fahantay dooratay.
Yeah.
Okay, tan waxay leedahay, yani waxaa u gudbinaa dhanka shakhsiyaadka.
Okay.
Waxaa ogahaynaa shakhsiyaadka sida u kala dooran lahayd. Sabab ma jirto, waay u dooratay, waay u tagteen ma jiro. Waxaa u horeeya soo qaban doon waa Dayax Dal Nuurshe ama Saalax Sanaag.
Dayax Nuushe, Saalax Sanaag. Dayax Nuushe.
Isma IB ama Lil Baliil?
Isma AB ama Lil Baliil? Isma AB.
Big Moha ama Deni?
Deni, of course.
Waa isgaadinaa. Waay, Benan ama Langkawi?
Ah, Langkawi.
Wow, I love it, that place.
Langkawi.
You ready for this time?
Yes.
Yes, yeah, we are going, man, inshallah. Okay, tan waxay leedahay waa rapperka weyn Ilkacase Qays ama Sharma Boy, kee ku haysataa?
Ilka Case iyo Sharma Boy. Ana ciyaal Sharma Boy ahay.
Wow, maxaa ku noqotay? Sabab ma jirta dheh.
Sabab ma jirtaas. Maya.
Doorasho la eedeedeeda.
Sharma Boy le ani ku dhahay, khalaas, way dhamaatay.
Waaya, waa iga saxsan tahay.
Yes.
Marka waxay leedahay Armaan ama IMK?
Hayaa hayaa.
Arladan soo galay.
Hadda la soo galay. Armaan ama MK? Oh my God. Markaan naqsku igu dhegaysan.
Aye.
Labada wiilba walaaladay waaye, laakiin Armaan.
Wow, waa yahay. Soo socodsiinaynaa Cumeer ama barnaamijka hadda waxaa sameey rabi qof haddii la maqlo qofkee soo xasuusanaya la dhahayo. Soo marka dadaa hadda already Cumeer markay maqleen already qofa soo qaban doonaa isleeyihiin oo waxay isleeyihiin ceedda soo qaban doonaa, laakiin ma ahan. Waa kaga khaleynaa Sundus midaas waa Cumeer iyo Saxaaf.
Ee asado labadan waa kala dareemayna as xagga u wadaahe.
I'm experience this barnaamij, man. Cumeer ama Saxaaf, mid le dooro, sabab ma la weydiinayo.
Okay. Saxaaf.
Waa yahay. Tanna waxay leedahay still meel fog ma jirtid. Waa Kiki ama Ladan?
Abo abo, sid gabdhaheena ka saarno barnaamijka.
May.
Kiki ma Ladan?
Ah.
Kiki.
Waa yahay. Jacaylkaaga hore ama kan hadda? Horta xiriir ma leedahay? Waxaad hore su-aashaas horta inaa ad wax laga ogaado.
Sida kaamirad caashidnayna ilaa walaa ninkan khiyaamano waay, guys, bismillah, si kaamirad shidna. Maxaa waay isla waxaa sheegtay?
Ma ilowdibo.
Jacaylkaaga hore.
Ama kan hadda?
Hadda mi hadda?
Hadda ma lihid macnaha.
May, maxaa adi maxaa rabtaa?
Su-aasha rabaa inaad toosi.
Su-aasha toosi.
Su-aasha waxay ku toosmee inaa adiga waxaa tahay aa ogaado, maadaama aanan ogeynin waxa hadda adiga aad tahay. Waqti socodsiinaynaa dhanka shakhsiyaadka usoo laaban doonaaye. Waxaa kaa rabaa inaad kala dooratid Faadil ama Armahena.
Faadil.
Ama Armahena.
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 Yes.
Waayahay, Saamiya ama maxaa baryadaas dhan maxay marka?
Bisinka maxaa soo wadaa?
Okay, waayahay, waxa waaye Saamiya ama Anna.
Astaqfirullah, Ilaah kuu dambi dhaaf asado. Okay, Saamiya iyo Anna. Anna.
Ya, wow, waayahay.
Hooyo macaana xiska.
Ogsii socodsiinaynaa. Tanna waxay leedahay way ku dhammaan weyn, hadda neefsan kartaa.
Barmaan rabeen.
Waa dhammaan rabaan. Tan u dambeysa waa midaan, waan kusoo khatimi doonaa.
Haye.
Waxaa lagaa rabaa in aad sheegtid
Haye.
Hani Ayaan Leh ama wiilkaaga Mascuud.
Habarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Kaale, waa toos oo karkaraya wallahi, dadka qaar xitaa maku weydiina. Alxamdulilah, dheh. Soo fadhiiso. Inoo jawaab labadan miiska ku saaray.
Okay. Su-aashaan caadi waaye. So walaashayda.
Wow, walaasheed ay ka dooratay Wiilkeeda.
Macaan. Walaal lama helo. Yes.
Bar badan barnaamijkan dad waa kusoo sameynaya oo maamooyin ah oo aan weydiinayo wiilkood ama ubadkood iyo xaajigooda. Waxay badanaa ama qaarkood dooranayeen xaajigoodna, qaarkoodna waa wiilkooda. Soo marka ada hadda wiilkaaga waxaad ka dooranaysaa ama kala weyna isleedahay aragtidaada walaashaada.
Yes, walaashayda. Because walaal lama helo, laakiin ilmo waa la helaa.
Waa indaaweysay, hadal weynaa kaa soo baxay maanta, mise anle ku raaciyo dadaa kaa soo horjeesan kara.
Maya wallaahi, I said because maanta haddaa waxay ku dhacaan ama geeriyooda, qofka keliya oo wiilkayga yahaynaya ama isleeyahay waa ku kalsoontahay, saaid saaid waa ku kalsoontahay, waa walaashayda.
Wow, haddana waxaa iisii raacisay in haddii lacalla dunida aad ka tagto, wiilkaaga in walaashaada oo kale ay ku korinayso.
Yes.
Waa labada meelba way iga taabatay Sundus. So waxaa aaminsanahay in fikirkan lagaa soo horjoogi karin. Si walba ay ahaata, bini aadan aad tahay, fikirkeed ma la raacay. Haddii lacalla waali wiilkaaga ama ubadkaaga aad ka dooran lahayd walaalkaaga ama walaashaada, ma samayn lahayd adi ahaan aragtidaada? Commentinal wadaag. Gamekan intaasi ayaa kusoo gabagabayn doonaa. Waa neefsataa umaleynaa.
Aniga waxyaalo badan ay ugu adkaa.
Maxaa ka mid ahayd?
Jabkayga ma sheegay, laakiin wax ma igu adkeen.
Wallaahi bilaa waa kaa khaliy maahane, xilligaas haddaa igu soo aadan lahayd. If you know what I mean. Waxaa ku haysantaa daawasha muuqaalkaa daawatay. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalaha xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariista waa dhalad Rabbi ku dhexaase.
Walaashay wacanayta waxyaa ruuxiga miday, waalidkay curadiisiyey, waalidkay. Oh my God, wallahi waa ka helay barnaamijka.
Walaasha ma lagaa maraya?
Walaashaa jeclaa, waxaan ka khaldaniya walaashay iyo wiilkaysa iskuulka soo barbar dhigi karta adiga.